Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si deg dega u tagay guriga ay degan yihiin siyaasiyiinta ama madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray Airport Hotel oo ay degan yihiin Axmedoobe iyo Siciid Deni oo ku yaala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu hadda kulankaara kula jiraa Axmedoobe iyo Siciid Deni, waxaana aada loo xadiday wax muuqaal ama sawir ah in laga qaado kulanka Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Axmedoobe, kadib habmaamuuska madaxweynaha Jubbaland oo soo jeediyey in aan wax sawira laga qaadi karin, wax muuqaalana aan la duubi karin haba yaraatee. Xamse ayaa bishii Sebtembar ilaa iyo bishii December waxa uu lahaa, weliba Laascaanood fagaare ka sheegay inuusan madaxweyne u aqoonsanayn Alsayid Axmed Duxul ama Axmed Madoobe. Wararka qaar waxay sheegayeen in mas-uuliyiinta la socday Ra-iisul Wasaare Xamse aysan suuragal u noqon inay ka qayb galaan kulanka sababo ilaa iyo hadda aan la ogeyn. Kulanka Axmed Madoobe kadib Dani ayuu la kulmi doonaa Xamse. Muuqaal xitaa nagama duubi kartida la yidhi. Waa wax la yaable ayaa dhacay caawa. Wuxuu arrinkan kusoo aadayaa iyada oo xerada Xalane laga diiday xalay inay galaan Madaxweyne Sheekh Shariif, Ra-iisul Wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale. Waxa taagan waa lama arag lama maqal, yaab iyo amakaag ayaa ka jira magaaladii Muqdisho ahayd. Haddaba kulamadan waxa laga hadlayo ilaa hadda maxaan ka ognahay? Sidoo kale xogaha qaar ee aan helayno layaabkooda ayay leeyihiin. Telefishinka caalamiga ee Universal oo kale wuxuu caawa tabiyey in brotocoolka Axmedoobe ay si cad u diideen sawir iyo muuqaal. Waxay yidhaahdeen ma jirto wax sawira oo Xamse iyo laga qaadayo Axmed, mana jiri karto wax muuqaala haba yaraatee oo la duubayo. Waa wax la yaab leh. Ra-isul wasaarihii baa la yidhi sawirna ilama geli kartid, wax muuqaalon kula duubayna ma jirto oo caddeyn u ah in aniga adiga kulanay. Ra-isul wasaaruhu keligii ma ahayn, waxaa la socday ninka la yidhaahdo wasiirka amniga Senator Fartaag oo gobolka Gada ka soo jeedo, Axmedoobena dagaal xoogan uu kula dhexeeyo. Haddaba kulanka caawa waa kulan noocee ah? Maxaa ka soconaya Xalane? Xogihii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad isaguna waa baxay, gaadiidkiisuu qaatay, wuxuu tegey guriga Madaxweyne Sheekh Shariif. Haddaba Shariifka iyo Mahad Salaad maxay ka wada hadleen? Kulamada golaha mustaqbalka ee caawa ay ku lahaayeen Xalane way baaqdeen, sababta ka dambeysa maxay tahay? Sidoo kale waxaan eegeynaa Mahad Salaad iyo Madaxweyne Shariif maxay ka wada hadleen. Qodobadaas oo dhan iyo wararka iskhilaafsan ee Muqdisho ka imaanaya ayaan eegeynaa. Siyaasaddu gelinbacayn weeye, mana laha saaxiib joogto ah. Xamse shalay haddii uuna lahaa ninka la yidhahdo Axmedoobe uma aqaani madaxweyne, maanta waad aragtaan. Haddaba waxaa wararkaasoo dhan aan eegeynaa. Like saar muuqaalkan, siina share garee, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Axmedoobe ayaa waxa uu diiday in wax sawira uu la galo, dhibco siyaasadeedna uu ka tirsado Xamse, waxaana la xusuustaa in si markaasi kala reebasho la-aan ah Xamse uu u weeraray Axmedoobe dhowr jeer, isaga oo yidhi ma garanayo madaxweynaha Jubbaland mana aha, taas oo keentay in caawa mar kale Airport Hotel ninkan si weyn isaguna markiisa looga bahdilo. Fagaarayaasha mikrofonada dhowr jeer oo hore ayay madaxdan isku afgaareen, laakiin caawa waxaa dhacday tii weyneed. Siyaasiga weyn ee Maxamed Shiine la yidhaahdo ayaa barihiisa bulshada waxa uu ku qoray xogo isdaba jooga iyo isaga oo si toosa u tabinayay dhacdooyinkan iyo wararka kale ee deg deg ah. Sidoo kale saxafiyiin madax bannaan oo Muqdisho ku sugan iyo kuwo kale oo ka shaqeeya warbaahinno maxalliya oo telefishinno magaalada ku yaal ka howlgala oo aan caawa khadka teleefon kula xidhiiray waxay ii xaqiijiyeen in gebi ahaanba warbaahinta loo diiday gelista Airport Hotel. Waxay yidhaahdeen annagu haddaan saxafiyiin nahay waana loo ogolaaday gelista gudaha, laakiin waxaa loo diiday in kaamiramaanada lasoo fasaxo. Sidoo kale waxaa loo diiday in shaqadooda si toosa ay u qabsadaan oo qalabkoodii warbaahineed waa la xanibay. Muuqaalo ay ku tuubeen taleefanadooda gacanta ayay nala wadaageen saxafiyiintaas qaarkood oo aan caawa khadka taleefon kula xidhiiray oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Shiine oo siyaasiyiinta da-da yar xogtoodana lagu kalsoon yahay ka mid ah waxa uu sheegay in si gaara Axmedoobe iyo Ra-iisul Wasaare Xamse khilaafkooda xal loogu raadinayo ka hor shirka mucaaradka iyo madaxtooyada. Saxafigan ama ninkan siyaasiga oo ku sugan Muqdisho ayaa isaguna waxa uu markaasi leeyahay xogtan waa xaqiiqo.
Waxaana caawa Muqdisho ka soconayo kulamo iyo booqashooyin siyaasadeed oo isbarbar socdo, iyada oo Shariif Sheekh Axmed gurigiisa lagu soo waramayo inuu joogo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isaguna kulan uu la leeyahay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Booqashooyinkan ayaa u muuqda kuwa leh ama kuwa diraya fariimo siyaasadeed oo isdaba jooga, xilli uu jiro loolan iyo kala aragtiduwanaansho siyaasadeed oo u dhexeysa dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah mucaaradka. Ilawareedyo ayaa tilmaamaya in kulamadan lagu muujinayo sawir ah in dhinacyadan markaasi ay isu furan yihiin, islamarkaana mucaaradka la soo dhoweynayo, balse dhanka kale ay jirto shaki ku saabsan wadahadalladu inay yihiin kuwa dhab ah ama inay yihiin tallaabooyin istaraatiiji ah oo lagu maareynayo cadaadiska jira, si gaara kuwa beesha lixaad ama Xalane cadaadis ka imaanaya iyo madaxda deeqaha siisa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada intuba. Wararka qaar waxay leeyihiin waa raggan waxay isugu tukubayaan ula booc oo kulamadooda ma aha kuwa markaasi natiijo laga gaari doono, waana wax lagu qancinayo beesha caalamka iyo ragga dhaqaalaha looga cuno gudaha Soomaaliya. Haddaba Airport Hotel waxay noqotay goob caan ah marka la joogo Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse waxaa la sheegay in markaasi tegistiisan ay ku soo aadeyso xilli xasaasiya, berrina uu jiro kulan baarlamaan oo wax kabeddelka dastuurka looga doodayo, Siciid Deni iyo Axmedoobena ay qaadacsan yihiin gebi ahaanba wax kabeddelka dastuurka. Shariif gurigiisa Mahad Salaad ayaa jooga, Axmedoobe iyo sidoo kale Siciid Deni hoteelka ay ku degan yihiinna ee Xalane isaguna waxaa jooga Xamse. Madaxweyne Xasan Sheekh weli dalka dibaddiisa ayuu ku maqan yahay, waxaana caawa baaqday kulamadii ay mucaaradku yeelan lahaayeen. Mar kale waxaa baaqday kulanka madaxda golaha mustaqbalka oo ay ku yeelan lahaayeen gudaha Xalane, kaas oo ay degan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Sida aan xaqiijinay aanan ka helnay ilawareedyo aan ku kalsoonnahay oo Muqdisho ku sugan, kulanka caawa ayaa baaqday kadib markii dowladdu adkeysay hanaanka gelitaanka xayndaabka gudaha Xalane ama garoonka Aadan Cadde guud ahaanba. Aagga Marina Gate way xiran tahay, waddada tooska ah eelboorkana si lamida waa la xiray. Dhammaan irdihii kale ee ay madaxdu isticmaalayeenna waxaa la dhigay checkpointiyo dheeraada. Taasi waxay keentay in xubnihii mucaaradkahaa keybla yurur galaan, islamarkaana u adkaado is-aragooga. Xalay ayay ahayd markii Xalane laga celiyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo golaha mustaqbalka ka tirsan, taasoo keentay in madaxweyne Xasan Maxamuud uu si deg dega usoo waco Shariif kana raaligeliyo wixii dhacay. Sidoo kale dowladdu war ayay soo saarto ay sheegtay inay ka xun tahay wixii dhacay, mucaaradkuna si lamid a inay ka xun yihiin bay sheegeen. NISA ayaa eedaasi dusha loo saaray, laakiin taliyihii NISA caawa raaligelin ayuu ugu tegey Shariif. Xubnihii Shariif la socday oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Cabdulaahi Carab ayaa iyaguna shir ku leh caawa ama shir la lahaa markaas habeennimadii xalay madaxa Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo degan hotel ku yaala markaasi Xalane. Dhankeeda wasaaradda ee amniga ayaa golaha waxay markaasi ku eedeysay inay raaci waayeen ama ay u hoggaansami waayeen nidaamka sharci ee lagu soo galo Xalane, laakiin taasi dabagal dheer kadib waxaa la sheegay inay tahay wasaaraddu habraac ay marmarsiyo ku sameyneyso. Habraaca wasaaraddu wuxuu dhigayaa 5ta galabnimo ama 11 saaco galabnimo wixii ka dambeeya in aaggaasi uu ka caagan yahay maritaanka ama adeegsigiisa in lala maro hub iyo gaadiid, taasoo keentay in xitaa madaxweyne Shariif oo dalka usoo dagaalamay la celiyo. Haddaba maxay ka dhigan tahay caawa kulamada socdo? Halkeebay ku dambey karaan? Siyaasadda Soomaaliya halkeebay saldhigan doontaa? Waa su-aalaha ugu badan ee ilaahay hadda la isweydiinayo. Aragti ahaan adigu maxaa ka qabtaa? Sidees is leedahay shirkan uu kusoo idlaan doonaa? Aragtidaada qeyd faalada noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Safiirada dalka jooga oo dhan intooda badan, taqriiban 90%, waxaan filayaa inaan la kulmay. Waxaan dhammaantood u dhiibay warqado ay dowladahoodii gaadhsiinayaan oo aan kaga codsanayno inay dadka Soomaaliyeed ay gurmad iyo mucaawino ay ka geystaan xaaladda adag ee dalku ku jiro.
Qaarkood jawaabahoodii waan helnay, haba iska yaraadaan, qaarna waa un soo dhow yihiin. Laakiin si guud waxaan og tihiin in lafteedu xaalad abaareed iyo xaalufnimo ay ka jirta guud ahaan caalamka oo dhan marka la fiiriyo arrimaha gargaarka iyo waxtarka caalamku istari jiray. Waddamadii ugu waaweynaa waxay dabcan goosteen, ood og tihiin, wixii gargaarhaa iyo wixii ay qaban jireen. Kuwii kalena waxaad mooddaa inay jidkii uun ay sii raacayaan. Sidaa darteed waxay donor fatigue dhahaan ama dadkii deeqbaxayaashaha oo daalay ama caajisay ayaad mooddaa in lagu sii inay aada u muuqato. Adduunyada nabadgelyadii baa iyo amnigii ayaa qaybtii ugu weyneyd budgetkii aad mooddaa inuu u jihaystay. Waa la wada cabsaday, waa la kala shakiyey, maadaama ay adduunyadu normskii la yaqiinay ayba ka guurtay oo hadda aad mooddo in qaraaraadka la ysu qaadayo oo ninkii xoog badani, yacni xilliyadii, maxaan ku dhahaa, 84kii ee la qaybsan jiray Africa iyo xilliyadii oo kale wax u dhow la marayo, ood mooddo in ay power shifting adduunka uu ka jiro. Saacaddaanaan caawa halkan fadhino, 7 milyan oo Soomaaliya dadaan ka yarayn ayaa xaalad adag waajahaya, biyo la'aan ah. 7 milyan oo Soomaaliya ayay si adag u saamaysay abaarahaas. Xoolihii way baaba'een, way baaba'ayaan, biyo la'aan daranaa jirta, cunto la'aan ama yaraan xooglaa jirta. Madaxweynaha ba ka hadlay maalin official ah, meelaha qaarkood degmooyinka dalka famine baa runtii ka jira, xaalad adag baa jirta. Muddo kooban baan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inay inagu dhaafto xaaladani oo abaarta ah. Waxaa loo baahan yahay marka dadkeennu inay baraarugaan, in la kaco oo loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatada daran abaartu ku hayso, cunto la'aan ah, caafimaad darro ah, xoolihii ay haysteen ee ay ku noolaayeenna ay ka baaba'een. Xaaladdaas marka adag ee dadkaasi ay ku jiraan, 7da milyan ee Soomaaliyeed oo waddanka geeska gees ah, iyo ka falcelinta dadka Soomaaliyeed isma laha, isma laha. Dowladdu waa qaylisay, waa dhawaaqnay. Waxaad mooddaa in la caajisayoo si marna aan ugu qayliyaynay war dadkii waxaa haya abaar, marna daadad iyo floods baa jira, ayaad mooddaaba inaynu iskala qabsannay. Laakiin waxaan rabaa inaan mar kale aan dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda ku noolba, aan ugu ku baraarujiyo oon ugu baaqo inaan u gurmanno dadkeenna xaaladda adag ku jira. Waxaan samaynaynaa amaan jiraba guddiyaal, waxaan abuuraynaa sanaadiiq, waxaan horay ula hadalnay, haddana la hadlaynaa cid kasta oo dadka Soomaaliyeed wax tari karta.
Ma ka cabanaysaa cudurrada gaastriga, baabasiirka, infekshanka, cudurrada maqaarka, kelyaha, beerka iyo wadnaha? Ma ka cabanaysaa xanuunada lafa xanuunka, seedaha, burooyinka noocyadooda kala duwan?
Kansarka, qanjirka, sixidda hormoonnada, daweynta dhiigkarka, sokorta, macaanka iyo wixii la mid a. Haddaba xalkaagu waa Tawakal Cure. La xiriir 0618835528 ama wac 0628835528.